Suldaankii halkan ka dhaqaaqay wuxuu yidhi, "Hoteelka magaciisa sheega." Magaciisa horta waa lala qabsanayaa. Laba xaafadood oo aasaaskii Hargeysa ah ayaa waxay haystaan buug bay haystaan, buug international. Haddaad maqasho Oriental Hotel, Union Hotel, Serena Hotel, buug bay ka eegaan nimankani. Labada xadaaradood ee Hargeysa Ilaahay ku beer oo aasaaskii Hargeysa ahaa iyo nidaamkeena iyo hawleena ka qayb qaata, door muhiima ka gala horumarka dalka ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Ilaaha maanta inagu simay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdikariim Maxamed Iid ka qotomiyey hoteelkii ugu qaalisanaayo five star. Mar alla markaan ku dego hotel five star, ama mandaqadda ha noqdo ama meelo kale ha noqdee, waxaa mar walba qof kasta oo muwaadina qalbigiisa ku soo dhacaysa, talow goormaa jamhuuriyaddiina yeelanaysaa hoteel nooca kana? Alxamdulilah, waxaan is odhan jiray oo aan ku tamanihi jiray, malaha awlaaddiinunbaa arki doonta idinku, malaha beryahaasi ma soo dhadhowaa, laakiinse maanta waxaa inoo suurto geliyey Cabdikariin Maxamed Iid, Allah barakeeyo. Rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameedka sharafka badan ee mandaqadda, hadday tahay wafdiga ka yimid dowlad deegaanka ee uu hogaaminaya Garaad Kulmiye, iyo madax dhaqameedka sharafta badan ee Somaliland cidhif ilaa cidhif ka yimid, siyaasiyiinta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, culimaa udiinka, ganacsatada, lama soo koobi karo. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Maanta waa maalin Jimco barakaysan. Waxaynu ku sugannahay hoteelkii ugu qaalisanaa mandaqadan Geeska Afrika oo laynooga bineeyey caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, hoteelka Serena Sarofa. Haa, hoteelkanoo five star ah oo uu inagu soo marti qaaday mulkiilaha hoteelku Cabdikariin Maxamed Iid ayaynu maanta u ducaynaynaa, iyadoo tahay maalin Jimco ah oo maalin barakaysan ah. Ilaahay saacadda saacatulijaabaha inooga yeedho. Waa u ducaynaynaa kii lagu barakoobo, kii lagu baraaro, kii aqoonsigeenna iyo nidaamkeena iyo hawleena ka qayb qaata, door muhiima ka gala horumarka dalka ayaynu ugu ducaynaynaa. Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu halka kan isugu nimaadno. Waa madashii ugu bilicda weyneyd inta aan garanayo oo maanta ay ku kulmeen dhammaan baarlameentii Somaliland iyo madaxdii Somaliland iyo waxgaradkii Somaliland iyo mandaqadii oo dhan ba ay isugu yimaadeen. Waxaynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Ilaaha maanta inagu simay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdikariim Maxamed Iid ka qotomiyey hoteelkii ugu qaalisanaayo five star. Ilaahaasaa mahadle. Shaksiyan Suldaan Xasan ahaan, mar alla markaan ku dego hotel five star, ama mandaqadda ha noqdo ama meelo kale ha noqdee, waxaa mar walba qof kasta oo muwaadina qalbigiisa ku soo dhacaysa, talow goormaa jamhuuriyaddiina yeelanaysaa hoteel nooca kana?
Alxamdulilaah, waxaan is odhan jiray oo aan ku tamanihi jiray, malaha awlaaddiinin baa arki doonta idinku, malaha beryahaasi ma soo dhadhowaa, laakiinse maanta waxaa inoo suurto geliyey Cabdikariin Maxamed Iid, Allah barakeeyo. Taasi waa taa. Midh kaftanana waa ku darayaayo, suldaankii halkan ka dhaqaaqay wuxuu yidhi, "Hoteelka magaciisa sheega." Magaciisa horta waa la qabsanayaa. Laba xaafadood oo aasaaska Hargeysa ah ayaa waxay haystaan buug bay haystaan, buug international ah. Haddaad maqasho Oriental Hotel, Union Hotel, Serena Hotel, buug bay ka eegaan nimankani. Labada xadaaradood ee Hargeysa Ilaahay ku beer oo aasaaskii Hargeysa ahaa. Waayahay, buuggaasi waxaa labada xaafadoodba ugu baaqayaa inay ballaadhiyaan, maadaama magacyadii wax allo internationalka ahaa caawa hadday tahay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynayaasha adduunku waxay eegayaan locationka Hargeysa. Markay eegaan, hotel ay garan karaan bay u sameeyeen oo lagu fahmi karo sida uu yahay. Intaasina waa iga kaftan. Somaliland baan u ducaynayaa, aqoonsigii kaabigii lagu soo hayaa. Waxaan ku ducaynayaa dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, Jamhuuriyadda Somaliland Allah inoo barakeeyo, hoteelkana Allah inoo barakeeyo, Cabdikariim Maxamed Iidda Allah barakeeyo. Waa Somaliland buu u hiiliyey, Hargeysa u hiiliyey, bilicdeenibu kor u qaaday. Allah barakeeyo. Dhammaanteenna midnimo, walaalnimo, gobonnimo aynu gacmaha isku qabsano, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaankii halkan ka dhaqaaqay wuxuu yidhi, "Hoteelka magaciisa sheega." Magaciisa horta waa la qabsanayaa. Laba xaafadood oo aasaaska Hargeysa ah ayaa waxay haystaan buug bay haystaan, buug international ah. Haddaad maqasho Oriental Hotel, Union Hotel, Serena Hotel, buug bay ka eegaan nimankani. Labada xadaaradood ee Hargeysa Ilaahay ku beer oo aasaaskii Hargeysa ahaa iyo nidaamkeena iyo hawleena ka qayb qaata, door muhiima ka gala horumarka dalka ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Ilaaha maanta inagu simay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdikariim Maxamed Iid ka qotomiyey hoteelkii ugu qaalisanaayo five star. Mar alla markaan ku dego hotel five star ama.